Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guritoodana sharaftale, hamiin fayla, kulan fayla ah, ku dhawaada warkeemine dawarteel Karlaade. Warkuuna banoona meeshaasina diyaaralan doorkan oo gurdaasina way baa kumid ahaa walhayka Soomaaliya oo booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Oona madala samatabiyoka Soomaaliya oo sheegay in muddo toddobaad ay ri'dan dhakeen bambahow kiilka balansanaya geega. Walhayka Soomaaliya xarunta Qaramada Midoobay ee New York shirka gudoomiye kulanka maalgeliyka howlgalada taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Akhbaaraadka banaanka nudirahana weybaa kumid ahaa beledka Idlib oo la dhiso iska taladaw yeesuubiyan dadka Suuriya.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Waayahay guulatoodana sharafta lahaana soo baxaana qodobadan ahaan ku door kuraanin kolku kala ka dhawaada qodobadii oo fidsan. Walhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeg ka booqday xarunta safaaradda dalka Mareykanka. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeg ka booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee beledka Washington ee dalka Mareykanka. Safiirka iyo ulhayka milasayta ku dhawaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo booqashada madaxweynaha uu ku joogo waddanka Mareykanka. Madaxweynaha wuxuu yimid magaalada New York 22-dii bishii Sebtembar 2025-tii, halkaas oo kulamo muhiima uu kula yeeshay wufuud iyo madax kala duwan oo laga wada hadlay arrimo hortobin oo leh dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladahaas iyo hay-adahaas kala duwan oo madaxweynaha la kulmay. Saas oo kale madaxweynuhu wuxuu khudbad ka jeediyey kulanka guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, halkaas oo uu uga warbixiyey xaaladaha dalka, gobolka iyo adduunkaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu joogaa magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare ee ka tirsan maamulka madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo kula kulmay howlwadeenada kala duwan ee safaaradda oo warbixin ka siiyeen shaqada ay u hayaan qaranka. Waxaan rajeyneynaa madaxweynaha wafdigiisana inay dhowaan ku laaban doonaan Xamar.
Xubno madala samatabiyoka Soomaaliya oo sheegay in muddo toddobaad iyo reedan dhikeen bambahoka geedka la kambadalsanaayo askaawiyan inferior.
Xubno madala samata biyowka Soomaaliya oo isu hogaamiya ulhaykii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba isu ku hadalay reedandhiyoka kakoy banaanbaxa la falaaye inay geedka oo sabta ee sukadii magaalada Muqdisho kureed dhexdhexaadin ay sameeyeen iyada iyo weliba madaxda dowladda Soomaaliya. Dadaaliya hogaamiyaya imaamka, ugaaska Mudulood iyo weliba guddi xildhibaane ayaa horseeday ini is-afgarod iyada madala samata biyowkii aqbalaan soo jeedinta ku dhalatay dadaaladaas oo markaasi la kabaajiye banaanbaxay dhicilaya geeka. Weliba la iska rahay shirjarahayd oo si wada jirayaan markaasi linka sheegay in banaanbaxa useeyi koo dastuuriya islamarkaasna qabsoomi doona muddo 9 maalmood oo gudaajo, iyadoona walay farsamee markaasi laa ku shaqeey doono ka hor. Ulhaykii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulankun ku hadalaya weliba faahfaahiyey qorshojo, welibana soo tilmaamay in weli markaasi in isbedelna go-aanyo, laakiin oo aqbaleen dadaal kale ka sameeye banaanbaxan usu dhiyi doona 9 maalmood gudaajo.
Mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan Hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda ay ku dhacdo. Aad dadaalka ay bixiyeen intaan xoogaal nahay ayagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kale weliba safariin sundaray qabanqaabyaalka banaanbaxa iyo weliba shacabka usoona usunku cudur daaradi ridandhiyowka kokoy waqtiga mudaharaadka, laakiin weliba isu sheegay niyo ka fikirayaan badqabka shacabka, islamarkaasna haddii ay markaasi ku shaqeeyayaan si banaanbaxyo isna qadan lahay ko nabadoon oo iyo markaasi walyeelaan ku deerana dadka.
Waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aada u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan ma taqaannaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqeynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idankiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo.
Si kastaba haato, weliba hadda muuqata inay dowladda safar samaysay aan ku adkaatay mucaaradka, iyadoona iyo damaydii xiisadii teeganayti waan luqyaaba inay 9 maalmood kureed mucaarad ka waayaan xamaasidii dadkii markaasi hanis baahan lahaaye. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Soomaaliya xarunta Qaramada Midoobay ee New York shir gudoomiya kulanka maalgeliyo ku howlgalada taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Aweys Bashiir iyo Inferior.
Ulaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo uuse guddoomiye shirka maalgeliyowka howlgalka taageerowka Midowga Afrika ee Soomaaliya UNSOM, kaas oo lagu ka aransaday garab istaagowka amniga iyo xasiloonanta Soomaaliya. Ulaaykiya uuse muuji mudnaanta yeelatay Soomaaliya iyo hela taageerow dhaqaala oo roogtee silan xaqiijiya amniga, waana landhas awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, lana sii garab istaaga waana lasii ambaqaada jidka xasiloonanta iyo madabbanaanta dalka. Shirkan oo soo wada jarahan qabanqaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika iyo weli ha ku qeyb galay saaxiibada caalamiga ah iyo deeq-bixiyaalka oo soo hooga wada saareen maalgeliyowka howlgalka UNSOM. Sidoo kale dowladda federaalka iyo bahwadeegta caalamiga ah iyo bandhigeen qorshoojo dhaqaale ee howlgalka islan xaqiijiye taageerowka dhaqaale ee amniga Soomaaliya iyo oona la isla qaadaday kabka miisaaniyadeed ee howlgalka taageerowka Midowga Afrika ee Soomaaliya UNSOM. Dhinaca kale, Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa xarunta golo amniga Qaramada Midoobay ee beledka New York kulan do-eed uusa kala weedhaday hokeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Walaahi iyo hokeeyaga iyo kuwada duwan hoojiyowka iyo adkeeyowka iskaaladowka ka dhahay Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinaca nabadda gobolka, amniga iyo horumar waara. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusan kuma hadnagay hokeeyaha guud ee Qaramada Midoobay sidii mar kastiyoon garab sunayn shicibka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed uusoon ku warbi qorshoojo hirgeliyowka iyo dowlad dhiska, xaqiijiyowka amniga, doorashooyinka iyo dagaalka ku dhin argagixisada. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Gulutoodan sharaftale welibana oo darartana warkii hamiineeda Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nudirhayn weybaa kumid ahaa magaalada Ajlab oo laka dhisow iska taladow iyo suubiyan dadka Suuriya. Ulhayka Suuriya Axmed Al-Sharaaca oo riidanka nagadi dalshay kureed markuusa ku qayb galay shirka Qaramada Midoobay iyo deeri beledka Idlib magaalo ka burburtay dagaaladii eedka dalshay dhiya. Ulhay Axmed iyo sheegay in riidan dhisooka magaaladan iyo mas-uuliyad ka saaranta qof walbo Suuriyaan si meelalanka saaraxayn daabka la kashal xadidi dadka walaalo ee ku qole ee meel ka beegsaday, waana isuguna sheegay waana ku duwahi mashaariicda reer dhisooka dalshay iyo isdhexgalka bulshada.
Wayba usu tilmaamay India injarna xuduudo shaldataala dadka waybana walaay hadda ka dambeeyay lahanwada jeesado ridan dhisowka iyo sidii taariikh cusub lan qoro lahaay. Guudsadan sharaftale imilaha kaaf marina guutaan warka haminada warteer karlaade warkanoo meeshaa saartoonsiina darir siyaasi xaawiya duuba CMK iyo sanahayay kaas kale tantaniskona sidaas nabtaada.